Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayga xiran dhawaantiin, waxaan ilaahay soo dhawaada. Waa mar kale iyo video cusub. Videogan laba nooc oo buskudka caruurta ah oo aada muhiim ugu ah ayaan ka hadli doonaa biidnillahi alkariim. Please, haddii aad nagu cusub tahay, aad tahay qof nagu cusub, kusoo dhawo channelkeena, subscribe noo saar, like noo saar, sii share gareey. Haddii awal aad nala joogtay, like-ta nagu caawi, wixii fikradaana qaybta hoose siina share gareey. Buskudka badanaa caruurta wuxuu u taraa waxyaabo badan. Waxaa ku jira fitamiino, waxaa ku jiro minerals, waxaa ku jiro waxyaabo badan oo caruurta saacidayo. Saali ajligeeda hooyo walba waxaa habboon buskudka in ay caruurteeda siido. Buskudyo waxaa jiraan khaasatan ilmaha yaryar, 6 bilood ilaa sanadka ugu hore loogu talagalay. Buskudyadaas ayaa loo raadiyaa caruurta. Waa laba nooc. Kuwana waxaa jiraan kuwo caano lagu daro oo caano la-aantooda la qasi karin, iyo kuwo caadi cunuga loo sii karo oo uu kuugu cuni karo. Hadda kanoo kaleeto caanaha lagu daraa. Kuwa kaleeto, midkanoo kaleeto hadda nii muuqdo, caadi uu cunuga cuni karaa, wax macnaha dhiba ma laha. Waa u dhiibay, wuu fudud yahay, caadi buu u gogoosan karaa. Marka hooyooyinka waxaa la haboon waxay tahay in buskudkan ay u raadiyaan caruurtooda. Waxaad ka heli kartaa meelaha lagu gado. Shimbiraha nafta ii keenta si u qeylinaysa, meel guriga korkiisa ay soo istaagtay iska qeylinaya, cafwan. Marka hooyooyinka badanaa waxay leeyihiin, intee lagu gadaa, intee laga helaa? Waa ogahay inaa is-su-aaleysaan. Marka waxaad ka raadisaan meelaha agabyada caruurta lagu gado, alaabaha caruurta oo qaaska ah. Hadda tusaale ahaan oo kaleeto, haddii aad joogtid Muqdisho, waxaad ka heli kartaa suuqa Bakaaraha, gaar ahaan Dahablaha. Meelo waxaa jiraan carwooyin ku yaalo oo lagu gado, meelo shopping waaye, laakiin waxaa lagu gadaa waxyaabaha caruurta, cuntooyinkooda, caanahooda, masaasad. Xitaa waxaa jirto meel kasoo horjeeda Dahablaha oo lagu gado buskudyadan caruurta loogu talagalay. Ayu buskud adi waxaa u baahatid dhan oo caruurta ah waad ka heleysaa. Waxaa jiraan oo kaleeto supermarketyada Xamar ku yaalo oo kale, aada weyn ayay u yaalaan. Ilmihiina uga faa'iideeyay buskudyadan, sababtoo ah waxay siinayaan fitamiino aada u badan. Waxaan gudagelaynaa videogii labaad. Buskudyadan waa buskudyo ilmaha muhiim jiddan u ah. Dhammaantooda ma ku dhihi kari Muqdishaa ka heleysaa iyo daafaha caalamka, laakiin muhiimadda waxay tahay aan igu soo geliyey in aad aragtaan, kabacdina buskudyada qof walba meesha joogta ay ka heli karto oo caruurta loogu talagalay in ay ka iibsato. Kanoo kale hadda Muqdisho wuu yaalaa. Wadamada aad joogtid waxaad ka heleysaa buskudyo tayo wanaagsan leh. Maybe haddii sawiradan aad tustid in ay ku sii karaan, waa iska macquul, laakiin buskudyadan waxa waaye buskudyo caruurta tayo wanaagsan siinayo, fitamiino badanna aada u siinayo. Marka buskudkan waxyaabo badan ayuu caruurta u tarayaa. Buskudyada ugu wanaagsan ayay kamid yihiin buskudyadan aan soo geliyey. Ilmaha calcium, macdan badan, fitamiino badan ayay ka helayaan, ma fahamteen? Marka buskudyadan u raadiya caruurtiina meel walbaa joogtiin. Waxaan ii sheegayaa waxtar badan inay buskudyada ku jiraan. Caruurta waa la siiyaa mar walbo ay ciyaarayaan ama haddii kaleeto meel ay fadhiyaan, waa siinaysaa, gacmaha ka nadiifina, gacanta ugu dhiibay, wuu cunaa. Cunuga hadduu ka yaryahay 7 bilood ama 8 bilood uu ka yaryahay oo kaleeto, oo 6 bilood uu jiro, waxaad sameynaya waa u qoonaysaa, laakiin mar walba waxaad baraysaa gacanta inaad u saartid oo afka aa ugu aadisid si uu u qabsado buskudyadan. Xitaa waxaad sameyn kartaa midka koowaad aan soo marayn oo kaleeto, waxaad sameyn kartaa caanaha oo kaleeto qandaca uga dhige, waa ugu dareysaa, waad ku ruxi, waad ku ruxi, waad ku ruxi, ama adoo caanaha ku darin ayaa waxaad sameynaya waa jajabinaysaa, waad ridqe, caanahaas aa ugu daray cunugaaga, waad ugu ruxi. Markaas kabacdi waad siinaysaa.
Caanaha iyo buskudka oo masaasada ugu jiro aada weyn kuu caawinaya hadduu Ilaahay idmo. Mar walba ilmaha horta waxay u baahan yihiin in wixii lagu celceliyo, cuntadooda jadwal loo sameeyo. Tusaale ahaan, subaxii horeeto barqadiyo kaleeto waxaa la siiyaa xoogaa fruit ah aada usoo jarjartay, aada ugu soo yaryareysay oo cunuga dhuunta aan ugu istaageynin. Waqtiga qadada wixii aad ugu talagashay inaad siidaa la siiyaa. Markaad seexidid kabacdi oo cunuga uu kuu cuno, waxaad sii lahayd caanihiisa aad siidid ama cabitaan waxaad siineydid, then aad u qubeysid. Markaad u qubeysid, waxaad u sameyneysaa, wuxuu soo kacayaa galabkii adii 9 saac ama 10 saac meelahaas. Mararkaas camal yogurt iyo waxaa laisugu daraa buskudka. Yogurtkaad siinay, kabacdi buskudkaad siinay, haddana biyo cadaa uga daba marineysaa. Habeenkii markii la gaaro maqribkii oo la dukado, cashadiisaa siinay. Cabaar yar markuu joogo, haddana caanihiisaad siineysaa. Caanihii markaad siidid, cunugii waad u qubeynay, waa u jijimcineysaa, saliidaa ugu daliigay ama kareem waxa aad haysatid. Kabacdi waxaad gudageleysaa in aad seexidid baby-ga yaraa oo hurdadiisa hurdo naacim ah ayuu kuu noqonayaa. Mar calooshii waxbaa ugu jiro, marna nadaafadiisa ka taxadirtay, marna meeshuu jiifanayay aad aada uga kontarooshay ilmaha. Marka mir ilmahaas badanaa uma soo kacaan, waa ilmo calooshoodana ku tashanayo, jiifkoodana uu saxsan yahay, uusan qaldaneen. Meel kulul cunuga haddaad jiifisid oo jirkiisoo kale tusaale ahaan kuleel uu ka dareemayo, waxaa laga yaabaa qufac inuu ku jiro ama hurdada aada u weyn ay u dhibeyso, hurdada uu rabo laakiin ay ka qasan tahay. Markaasoo kaleeto dhowr mar habeenkii kugu soo kacaya. Marka gabdho, mar walba waxaa ku dadaashaan ilmaha waxyaabaha dhibaayo iyo waxyaabaha uroon inaad kala barataan, khaasatan hooyooyinka cusub. Waxyaabo badan ayay la kulmayaan, laakiin waxaa laga yaabaa waqtiyo kadib inay la qabsadaan. Ilmaha mar walbo da markaa dhashid, waxawaaye da-da ka dambeyso aqoon ayaa kaaga siyaadeysa ama khibrad, sababtoo ah waxyaabo badan aad arki jirin ayaad soo aragtay. Cunugan kaleeto marka waa ka foojignaaneysaa waxyaabihii hore oo qaladkii niiga dhexeeyay adiga cunuga oo yaraay oo aa isdhehaysay waxyaabahaas macnaha caadi agtaada ka ah, laakiin asaga dhibaato ku qabay, inaad iska saxdaa badanaa ku jireysaa. Marka fiidiyoyadan aan soo geliyo YouTube-ka had iyo jeer hooyooyinka aad bay u caawiyaan, khaasatan hooyooyinka cusub oo kusoo biiray hooyanimada aaday u caawiyeen. Waana arkay gabdho badan oo iisoo duceey. Waxaan leeyahay qaabka quruxda badan oo ay uga faa'iidaan muuqaalada aan iisoo geliyo, waxa waaye Ilaahay ajir ha iga siiyo, adinkana Ilaahay hana iga dhigo kuwa ku camal falo. Mar walbo meeshaan aniga waxaan soo geliyaa waxyaabo intifaacayo hooyo Soomaaliyeed ama aabo Soomaaliyeed oo caruurtooda ka intifaacayo xagga koriimadooda iyo xagga kaleeto oo ah maskaxda cunugaaga kor inay u qaadanto. Waanoo muhiim dhammaanteena ilmaha Soomaaliyeed aad in loo caawiyo, hooyo walbo aad aan u caawiyo. Anaa jecel, anaana waxay aheeto mar walba ku jiro in aan caawiyo hooyooyinka, aan u istaago biidnillahi alkariim. Waxaan kaa codsanayaa marka channelkan haddaad aragtid subscribe iyo saar, like-ta aaday muhiim iigu tahay, like badan iyo saar. Haddaad sii share garey kartid, share garey. Waxaas dhan aad qabanaysid waa wax hal daqiiqo gudaheeda aad ku qabi kartid, weliba daqiiqad ka yar aad ku qabi kartid. Anna wax ii taraayo, adigana wax badan oo abaal badan aan kaaga hee doono biidnillahi alkariim. Qof walba oo igu caawiso inuu subscribe ii saaro waa dhiirigeliyaheyga. Qof walba oo igu caawiso like inuu ii saaro waa dhiirigeliyaheyga. Qof walba oo igu caawiso comment qurux badan inuu soo qoro ama su-aalo igu weydiinayo waa dhiirigelinteeda. Ma fahamteen? Mar walbo qaabkaan iigu taaganahay iigu taagnaada biidnillahi alkariim, waayo waxbaad iga faa'iideysaa. Wax maalaayacniya ma soo gelinaye, waxyaaba faa'iido kuu ah oo gurigaaga adoo joogtid aa iska kii daawanaysid, aa waqti badan kasoo bixiyey, waqti badan aan soo geliyey. Laga yaabaa inay ilmo igu xiriiraan, laga yaabaa waxyaaba badan inay igu xiriiraan aan iska soo jaray anoo isdhahay intaas gabdhaha Soomaaliyeed caawi. Marka adinkana aan iga arko.